Madaxweyne, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn ah inaan aqalka madaxtooyada ee Boosaaso ee dowladda Puntland aan kusoo dhaweeyo wafdi culus oo isugu jira madaxdii IGAD, dowladda Talyaaniga, hay-adda UNOPS, dowladda federaalka ah ayaa inoo yimid. Aad baan u faraxsanahay imaatinkooda. Wafdigu intaas tira leeg waxay u yimaadeen hawl runtii muddo laga waday Puntland, dhamaystirka mashaariicdii hore uga socotay oo aeroboortka ka mid yahay, hirgelinta mashaariic cusub iyo furitaanka mashaariic hore uga hirgashay Puntland, gaar ahaan Boosaaso, oo ay hay-adahani ay maalgeliyeen. Wafdigu hadda ayuu noo yimid, aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhawaadan leenahay ambashadoorka iyo walaalahay Maxbuub Afey Reyner iyo raggiisa la socdo oo UNOPS ka socda, wafdiga dowladda federaalka ah oo wasiirkii civil aviationka Jangeli uu isna hogaaminayo, xildhibaanada saaxiibada aan nahay Juroley ay kamid yihiin. Waan soo dhaweynayaa. Wafdigu hadday noo yimaadeen, soo degeen. Warbixinta iyo barnaamijyada berito ayaan u malinaya xafladda weyna dhici doonta insha Allahu. Taasaanu si faahfaahsan uga wada hadli doonaa. Hadda waxaa weeye hordhac inaan sii sheegno inay noo yimaadeen, wafdigana aan soo dhaweynno. Runtii gaar ahaan waxaan rabaa inaan qiro halkana ka sheego dowladda Talyaaniga oo hadda ambashadarkeeda meesha uu nala fadhiyo, inaan iyaga mahadgala u celino oo beritana kulley wax badan baanu ka sheegi doonaa hawsha ay ka qabteen dalka hadda aysan uga horreynay intii muddaana ay ka wadeen dalka. Marar qaarkoodna is leenahayba waxa Puntland ka hirgala badanaaba iyaga unbay nooga yimaadaan runtii wixii wax ku oolka ah. Waan ka hadlayno arrinta iyada ah, laakiin hordhacan bana usii sheego. IGAD iyo UNOPS aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dabcan waxa weeye mashaariic runtii wax ku oola oo ummaddan ay u aayi doonto sanadaha soo socda ayay runtii ay nala qabteen oo ay ka hirgeliyeen Puntland, oo mashruuc kaliya Puntland ka faaidaysanaysa maahna, waa mashaariic runtii Soomaaliya o dhan dan u ah weeye. Iyagana aad iyo aad baan uga mahadnaqaya, waana soo dhaweynayaa. Runtii guul baan rajaynayaa. Maanta wafdiga noo yimid markaad eegtaan culeyska iyo ay leeyihiin, farxad gaaray noo tahay reer Puntland runtii, waana soo dhaweyneynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa maanta iyo berita wafdigu nala joogayaan in oo kusoo gabagaboobo socdaalkoodu wanaag Soomaaliyeed iyo wanaag Puntland intaba ayaan rajeynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin insha Allah waana.
Bosaso not later than last January to inaugurate the airport, and I'm back because we want to follow up on this project. And as you know, Italy has a very robust cooperation program with Puntland, and we are finishing the last project that were already planned and financed, and now we are here to negotiate a new phase of the Italian cooperation with Puntland. So I'm glad to be again here in Bosaso today, and we'll discuss with President Abdiweli Gaas further plans for our collaboration. And apart from the upgrading of the airport, which the President has already talked about, we are also here to inaugurate the road bypass for the port that was constructed by UN Habitat, and that will hopefully inaugurate either today or tomorrow. Thank you.
Puntland, mudane Cabdiweli iyo dhammaan dowladdiisa. Sidoo isaga hordhici u sheegay, waxaan isla soconnaa wafdi ka tirsan dowladda federaalka oo uu mathalo wasiirka mudane Cali Jangeli, dowladda Talyaaniga, hay-adda United Nationska oo UNOPS la yidhaahda oo mashaariicda United Nations hirgeliso, Iyo wafdi ka socda IGAD. Marka waxaan ballan qaadnay waqti hadda laga joogo bil, 27-kii bish saddexaad ayaan halka joognay. Waxaan ballan qaadnay in bil gudaheeda aan kusoo dhamaystiri doono abaabulka loo baahan yahay, wixii shaqadii dowladda ay maaragtay laga cuskatay inaan la qabano. Ilaahay maaragtay wuu maaragtay noo yeelay. Maantaan nimi, sida madaxweynaha sheegay, oon hordhac dadan mar dhowaa nimi. Ilaa iyo caawa, ilaa iyo berrina wixii maaragtay khaas oo la qaban doonana waan sheegi doonaa, warbixinna waan sii doonaa markii waqtiga la gaaro. Waa mahadsantihin.